War kaalay, kaalay, Yaxyow, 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 ku soo dhowo telefishinka Dalsan.
Waa ku dhaway telefishinka Dalsan, waa ku dhaway saaxib, alxamdulilah.
Yaxye waayahay daawadayaal, Cabdiwaasac waa diyeeshii, waa diyeeshii, goolkii labaad dhaliyey, goolkii labaad, xitaa gool obseeda ayaa laga diiday. Soo dhowo, soo dhowo Cabdiwaasac, ku soo dhowo telefishinka Dalsan, ku soo dhowo saaxib.
Waan dhowahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. TV-ga Dalsan waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaa dhallinyarada u dhiirigelisaan, waqti walbana aad u garab taagantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan guulaysanay ugu dambeyn.
Waxaa dhalisay goolkii labaad, marna gool baa lagaa diiday aad u qurux badnaa. Dareenkaas siduu ahaa?
Wallahi dareenkayga ma soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahi baa maanta iskale. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan wareegga bardhamaadka aan iska xaadirino.
Waa gartay, degmadii Wadajir ayaa aad la ciyaarayseen, sanadkii horena sidoo kale oga badiseen.
Horta wallahi bandhig fiican bay soo bandhigeen, balooni fiican inay la ciyaareen. Baloonigu waa barcad iyo barmadow. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka dambe iyagoo saan ka fiican inay soo laabtaan. Waxaa leeyahay walaaladay ee Wada Jirna, aad baan idinka mahad celinaya kubadda quruxda badan aad soo bandhigteen, waana ku qanacsannahay inaan idinla ciyaarno.
Cabdiwaasac, bulsho waxaa jirta iyo dad fara badan oo jeclaysta banooniga, magaalooyin kala duwan, gobollo kala duwan ayaa looga imanaya. Adigu xagee baad xiisaha kubaddan cagta ugu timid?
Anigu laftigaygu dadka xiisaha u yimid baan ahay magaalada Xamar, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan uga imaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga.
Ma markii ugu horreysaa?
Maya, waa markayga afraad.
Waa hagaag, xiisi xamaasad gaaray kuu leedahay?
Xiisiya xamaasad gaara ii leedahay, walow inaan dheelo aan u diido, inaan aan horyaal aan inaan dheelo aan diiday, sanadkan inaan degmada Kaaraan aan koobka u difaaca rajaynaya insha Allah.
Sanadkii horena waa la qaaday, Cabdiwaasac.
Haa.
Aad aad u mahadsan tahay. Kaasina waxa waa Cabdiwaasac oo goolkii labaad dhaliyey iyo gool kale. Marka waxaan raadin doonaa daawadayaal ciyaaryahan Yaxya, Yaxya 47, 47, Yaxye, Yaxya ayaan baadigoobaynaa. Ciyaaryahankii Yaxye 47, laacibkii Yaxyaha. War ninkii Yaxyaha meeye? Ninkii Yaxyaha waraawi? Yaxye, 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 Yaxya aawi? Yaxye, Yaxye, Yaxya 47, ninkii Yaxya waa kaa, waa kaa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Daawadayaal, xiisaha xamaasada ayaa ciyaarta leedahay. Waxaan baadigoobaynaa ciyaaryaankii ugu horreeyey ee goolka dhaliyey, ciyaaryaankii ugu horreeyey ee suurtogeliyey in Kaaraan ay badiso ayaan baadigoobaynaa. Waa ciyaaryahan farsamadiisa lala yaabay, nin joog dheer ee kubadda ku xamaasha lugihiisa. Waa baadigoobku waa caadi waaye. Kaale, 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 war kaalay, war kaalay, kaalay, Yaxyow, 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 ku soo dhowo telefishinka Dalsan.
Waa ku dhaway telefishinka Dalsan, waa ku dhaway saaxib, alxamdulilah.
Yaxye, kubad qurux badan oo farsamo leh oo laiswaabinaya dhalisay, dareenkaas siduu ahaa?
Dareenkaysa aad u xamaasad badan yahay saaxib. Ujeedaada shacabka naga dambeeya aan farxadooda ka tilinayna, macalinkeen farxadiisna waa ka tilinaynaa, sharaftiisa iyo waxaa ilaalinaynaa wax kasta.
Waa gartay, goolashaa ku badasheen iyo sidaa u rajaynaysaan sanadka inaad koobka difaacataan?
Ma fahmin afaan.
Koobka inaad difaacataan, maadaama sanadka hore aad qaadateen, goolashiina ma idinka saacidi kartaa inaad final tagtaan?
Haa, insha Allah finalka waa tegaynaa saaxib, waana difaacanayna koobkan insha Allah, saasaa ku leeyahay.
Haye, ma ciyaartii kugu kululeed oo degmooyinka aad la kulantay galabta ku waxay?
Maya, maya, maya.
Haye, maxaa leedahay Wadajir waa hee?
Maya, maya, wax ma leeyahay saaxiib, ciyaar qurux badan aa soo bandhignay, laakiin kooxda fiicneedaa raisa, alxamdulilah.
Waa hagaag, waa tahay Yaxya, aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Yaxya, ciyaaryaankii daafuray goolka.